Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad maanta ku sugan magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa halkan ka wada abaabulka guluf ciidan oo ka dhan ah kooxda gobolkeedu sii dhacayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddadii uu joogay Dhuusamareeb waxa uu qaabilay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna kala hadlay madaxweynuhu sidii bulshadu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen qorshaha dowladda ee ku aadan in farahooda laga saaro kooxda khawaarijta ah deegaanada farakutiriska ah ay hadda ka joogaan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, gaar ahaan deegaanada ay ugu facweyn tahay magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu la wadaagay qorshaha ku aadan kadib xoreynta deegaanadaasi iyo sida ay muhiimka u tahay in dadka deegaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay isaga kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bini aadamnimo ee dadka muddada dheer ay khawaarijtu ku dhibaateynayeen deegaanada farakutiriska ah ay hadda kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha dalka. Marka laga eego dhinaca kale, guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan hogaanada kala duwan ee talisyada ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada heer dowlad goboleed. Sidoo kale bulshada deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna wada abaabul xoogan oo dhexdooda ah oo ay ciidamo iyo sidoo kale dadka loo yaqaano macawisleyda ku diyaarinayaan, kuwaasi oo maalmaha soo aadan u jihaysan doona jihada bari ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo degmooyin iyo deegaano kooban kaga sugan yihiin kooxda khawaarijta ah oo gobolkoodu sii dhacayo. Xildhibaanada iyo sidoo kale dadka ku matala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, bulshooyinka dega bariga gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale iyaguna abaabul xoogan halkan ka wada oo ku aadan sidii bulshada halkaasi ku nool looga dulqaadi lahaa heeryada khawaarijta Al-Shabaab ee muddada dheer dul saarneed. Maalmaha soo aadan guluf xoogan ayaa lagu ekeyn doonaa deegaanada kooban ee khawaarijtu ka joogaan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaala madaxda Galmudug, Dhuusamareeb.